Fahanka dhinaca dagaalka ee dowladda dalka Iran ay la qabsatay ayaa markii ugu horreysay waxaa laga ogaaday qaababka qorshayaasha dagaalka dambe uu noqon karayo, xilli ay u muuqato in dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay isla fahmeen sida lasooga daba raro waxa loo arki karayo qorshayaasha militari ee kala dadameeya, islamarkaana kala bedelka u leh, si loo xaqiijiyo goobta dagaalku inay noqoto qolo walba mid xeeladeeda ay kusoo bandhigto. Taa waxaa sii dheer in dagaalku uu fido dunida oo dhanna uu gaadho. Waa mid ka mid a danaha waaweyn ee hadeertoo u muuqatay xukuumadda wadaadadu ay hogaamiyaan Iran. Qorshayaashoodan hortalena wuxuu mar kale ka maqhraati kacaya inaysan faan noole fara ka qodnayn, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu doonayey qorshe fudud oo degdegsan oo ciyow ah sidii Venezuela oo kale uu hadeerta yahay mid xaaladdu ay jiq ku tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwarayn oo ku ogaa doontaan Iran oo markii ugu horreysay la ogaaday in ay diyaarinayso dagaallo iyo duulaamo aada u waaweyn oo ay ku ballaariso wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan fadhiismada ciidamada qalabkiisa ee dalka Maraykanka, si ay sanka xabadda qolo walba uga keento, isla sidii ay dareemeen wadamada Khaliijka oo iyagu culayskii ugu weynaa ee colaadu hadeerto iyo daruurahoodu way dul hoganayaan. Waxaana marmar ka dambaysa soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in uu rabo inuu bedbedelo qorshayaasha, waxaana ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba markii hore ay filaysay in cidda ugu badan ee daali doontaa markay noqoto goobaha dagaalka iyo halista la iskaga hor imaanayo inay ahaa karto uun kooxda wadaadada Iiraan, ayadoo ay dowladda Maraykanku ay sii wado qaadista tallaabooyin waaweyn. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa soo badanaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar walba loo keenayo tubag tuku ilow, oo ah marka uu siyaasad ciyaaro islamarkaana uu yidhaahdo: "Alele, hadda ayaad Iiraan jilbaha dhulka u dhigi kartaa, marakan ayaad ogolaysiin kartaa miiska wadahadalka inay wax ku qaybsadaan, isla hadda ayaad wax ka seexan kartaa," uuna soo diyaarsado waraaqo cadcad oo isagu uu doonayo keliya in loogu qoro wax allaale wixii uu rabo oo dhan, dabeedna isagu uu dictate gareeyo oo uu yeedhiyo, ayaa waxaa la sheegay inay tahay inay Iiraaniyiintu ka faano horeeyaan, islamarkaana ay degayaan khidad ka horeysa tii hore oo aan ahayn mid weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka dhibaatooyinka haysta waan usoo noqon doonaa warbixintane. Ma aha oo keliya haddaba Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ku noqotay in ay shidooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa midba mid kale ay kusii kordhiso. Wuxuu isku dayey iskudayo aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna doonayay ugu yaraan in Israa'iil, maadaama ay Maraykanka colaadda Iiraan ay qoorta u gelisay, in imkaaniyaadka dhaqaalaha, sirdoonka, saxaafadda, dacaayadda, weerarka, warwareynta, wax walba oo xumaana iyo qori walba oo lagu tuuri karo, dhagax walba oo lagu tuuri karo, in Iiraan laisugu geeyo cududahan. Laakiin Israa'iiliyiintu inta ay qoorta u geliyeen ayay kaga baxeen meelihii kale ee nabadda uu ka doonayey ama uu islahaa gufee oo ka keen nabad waarta ama ugu yaraan warka hala qaraabeeyo inta xaaladdu ay si unu noqonayso, ayay Iiraan kula kacday gufaacooyin iyo weeraro trepela oo sida duufaanta oo kale ah. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaalasiisto. Iiraan waxa uu Israa'iil waxa uu gaarsiiyey in xitaa Axmed Al-Sharac oo madaxweyne Donald Trump uu wiilkiisa ugu waco, dhowr jeerna uu ugu yeedhay inuu yahay wiil isaga daacad u ah, in xitaa isagoo sida alaabtii nuclearka ee waddanka si Suuriya uu samaystay ee loo yaqaanay materialkii la bacramiyey ee maadada uraniumka in ay weeraraan. Mar dhoweyto waxaa hadlayay taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil oo la yidhaahdo Eyal Zamir, wuxuuna wacad ku maray in ay gebi ahaanba koonfurta waddanka Suuriya oo dhan iyagu ay ka tali doonaan. Wuxuuna markii ugu horreysay uu sheegay in uu hadeerto faalku u qabtay magaalada Dimishiq ee xarunta waddankaasi oo ka mid ah dhulka istaraatiijiga. Wuxuuna yidhi: "Gebi ahaanba si daqiiqdaqiiqada ayaan ula socon doonaa jihada iyo furinta Suuriya, mana noqon doono kuwo ogolaada in ciidamo halkaasi laga dhiso, isla markaana xuduudda ay kusoo dhowaadaan nin hubaysan," ayuu yidhi Eyal Zamir. Samiir LT generaal ah oo ah taliyaha ciidanka qalabkiisa Israa'iil ayaa la hadlayey cutubyo ciidamada ah oo qoryahoodu ay ku fooraraan Jabal Sheikh, buurta la yidhahdo ee kusii daadageed ay ku taallo magaalada caasimadda ah, oo la sheegay iska daa wax kale in qoriga montarka ah, qoriga hubyaha halkaasi laga rido, uu si dhaba u lay karo shacabka magaalada caasimadda ku dhaqan. Qasana qorshaheedii oo dhan ayuu shaanshaan ka tuuray Netanyahu. Wiilka uu Trump sodoga u yahay ayaa 4 saacadood maalintii Isniintii iyo Talaadadii mid 4 saacadood la fadhiyey Netanyahu. Waxaana la sheegay in cay ay ku dhammaatay wadahadalkoodii, wuxuuna u sheegay in ay cirka soo leefaan. Isla markaa Netanyahu ayaa yidhi: "Ilaa ay Xamaas oo ordaysa ay ii keento qoryaheeda, hubkeeda, islamarkaana aan tiriyo oo anigu aan ka soo ogaado oo hubka anigu ka dhigi kari waaye, ayagoo foorara ay hubkooda keenaan oo hoganaya."
Hal askari oo Israa'iiliya ka bixi maayo Qasa. Tanina waa mid kale oo nightmareka waxaa loo yaqaano ama qarowga iyo weliba walbahaarka habeennimada hurdada ku qabsada Donald Trump sii kordhisay. Waxayna u eg tahay markuu uu meel gufeeyo oo meel kale in ay dabaylo jin ay kaga furmayaan. Taa waxaa sii dheer in Trump hadeerta uusan keenin hal qorshe oo nabadeed oo Bariga Dhexe ka hergaala, isla markaana waafaqa qorshihiisii weynaa ee ugu yeedhay nabadda weyn iyo nabad sameeyaha, oo ahayd sheekooyinkii halaasiga ah iyo laxankii beenta ku dhisnaa iyo weliba laablakaca ee lagu soo dumay laguna markaasi harowsaday dadka Amerikaanka ah ee codeeyaasha ah. Taas markaynu intaa kaga gudubno, haddaba waxaa kaloo muuqanaysa hanaano kale oo layaabkooda wata oo aan inaba u hiilinaynin dhinaca colaadu in ay noqotay mid hadeerto aadi doonta dhinaca nabadda. Dowladda Iiraan waxay ka fekeraysaa markaa sidee ayay qorshayaasha loo kala bedeli karaa haddii Madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday in uu sii wado cadaadiska Iiraan ee ah dhinaca dhaqaalaha, oo ay ku jirto in uu wadamadii gobolka ee gaar ahaan ay wax ka dhexeeyeen markay noqoto dhinaca dhaqaalaha ay runtii ay dhibaabeeyaan. Waxaa ka mid a sheekooyinka ay la yaab kale ee dowladda dalka Maraykanku ay samaysay in cadaadis hanjabaada oo toosa loo jeediyey waddanka Cumaan oo kale, dabeedna Cumaan lagu khasbay inay furto jid ayna ogolaato iyadoo Iiraan aan waxba laga weydiinin dhinaca jidka waqooyi ama corridorka waqooyiga, dhinaca waqooyiga isku barbarinaya ee afka labada faraar ee gacanka Hormuus. Markaad maabka fiiriso dhinaca waqooyi, waxaa u socda biyaha ka bilaabanaya kuna dhammaanaya dhinaca waddankaasi Cumaan, in halkaasi ay ka dusaan maraakiibtu. Taasna wuxuu sheegay Donald Trump inay ku bedeshaan in ay hadday diidaan la bamgaree karo oo hub dabada loo qaban karo. Waa tu kale oo layaabkeeda wadata, waana sheekooyinka kale ee markaasi keenay tuba tuku iloowi. Aynu fiirino haddaba tallaabooyinka kale ee dhowrka ee Iiraan laga qaaday. Waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ahaa suuqa ugu weyn isagu isku noolka ahaa Imaaraadku, waxyaalaha ay horumarka ka sameeyeen ee lama xaqiro dadka waxaa ka mid ah in suuq furan ay samaysteen oo ah nin aduu lacag maseeta ahaa cirkana ka keen, Dubay ku shaqayso, ku kala bedel alaabta, kaga iibso waxaad u baahan tahay, keen meel kasta iskaga xidh, wax ku caddayso, product ma haysaa, haa, Dubay ku iibi, oo halkaasi uu noqotay suuq dahabka, shidaalka, macdanta, alaabaha, kalluunka, cuntooyinka, bagaashka, qalabka teknolojiyadda, waxa walba lagu kala iibsado, kii sharciya, kii sharci darraa, lacagta la dhaqayo, wax oo dhan. Yani waxay noqotay yani waddan ugu talagalay in la fududeeyo qaanuunkiisa dhinaca qofku inuu ku shaqaysan karo. Xataa dadka lacagaha lasoo baxsada ayaa yimaada, waxayna waana ayagana u astaysay, waa yani waa model ay qaateen. Laakiin taasu macnaheedu maaha kama aamin aha aabahood oo Maraykana kama aamin aha. Maraykanku cidda uu dabagalo ee uu ka hor yimaado ee uu yirahdo farta ku fiiqo, way ku fiiqan tahay. Maalintaasa la qabanaya, gooraan habeen ahayn, maalin ahayn baa lagu soo gudaya, isla markaana la kala tuuraya. Hadday wadan tahay iyo hadday mas-uuliyiin dabadeed ay yihiin oo lacag iyo dhaqaalo halkaa ku xasaystay, iyagana isla judha dowladda Maraykanku ay tiraahdo ii qabto baa loo qabanaya. Sababtoo ah waxa weeye waxaa doontaba samey, anigu maalintaan kuu baahdo uun aan ku isticmaalo, isla markaana aan ku adeegsado. Taana way qaayibeen, wayna yeeleen, waana taata hadeerta Iiraan ay ku sameeyeen. Dhibaaxada Iiraan ku dhacdayna waa ta ugu weyn, ugu foosha xun, waayo mar walba suuqa Imaaraadka uu u furnaa. Sababta ugu furnaana keliya ma ahayn in ay ka faa'iidayeen Iiraaniyiintu keligoodii, bal sidoo kale waxaa ka faa'iidayey dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana talaabadan ay ku xayireen dhaqaalihii waddanka Iiraan oo dhan dhibaaxo weyn bay noqotay. Kolkaa Iiraaniyiintu ma waxay fadhiisanayaan iyaguna meel? Way arkaan qorshayaasha Maraykanku inay sii casriyoobayaan oo dagaalka isku dhafan ee loo yaqaano markaasi the mixed warka loo yaqaano, oo ah dagaal diversity ah oo marba dhinac lagaga imaanayo sida dabale xagaaga, dhinaca dhaqaalahana hadeerta u batay, ase markaasi keenaya colaad aad u xoogan. Dowladda Iiraan markaa waa ka rog oo laba saar inay la timaado, waana meesha laga garan karo in turubka qaybo ka mida oo yekayaashiisii muhiimka ahaa lagu dili lahaa inay gacanta ku hayso. Maxaa ku garan? Warbaahinta wargeyska loo yaqaano Financial Times ayaa warbixin faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshe horey loo ogaaday oo markaasi macluumaadkiisa uu koobnaa, wuxuuna dib u soo geliyey warbixin uu shalay bilaabay qeybteeda koobaad, islamarkaana wuxuu able ableeyey sida uu ku ogaaday dhowr qorshe oo military, kuwo dhaqaale oo tallaabooyin markaasi qayaxan ah keenina kara dhabarjab deg deg ah oo dhinaca kolka ay noqoto jeebka caalamka ee awalba dhitinayey oo ka dhigi kara kadar oo dibdhal. Wargeysku wuxuu yidhi dowladda Iiraan waxa ay ka fekeraysaa qorshe military iyo mid dhaqaale oo la yaabkiisa wata. Ka militariga waxaa weeye in dowladda Maraykanka xarumaha ay ku leedahay wadamada Yurub La weeraro haddii ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay go'aansato sii wadista xasarada iyo sii kululeynta xasarada, waxa loo yaqaano the conflict escalation, inay sii escalate garayso haddii dowladda Maraykanku. Escalation waxa weeye markaad xasarada sii huriso, hurin waayo. Haddii aad xasarada ay sii huriso ayuu wargeysku ereygaas ayuu isticmaalay. Wuxuuna yidhi qorshahaasi waxaa ka mid ah in la abla-ableeyey, islamarkaana raadaarka lasoo geliyey, lasoo jiiday, lasoo nuugay dhowrka goobood ee muhiimka. Laba ilood oo muhiima ayuu wargeysku ku tilmaamay inuu xogihii dheeraadka ahaa uu ka helay, kuwaasoo kale ayuu yidhi in dhinaca koonfur bari ee qaaradda Yurub, sida dalka Bulgaria oo dhowaan u ogolaaday ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha Maraykanku, in ay refuel, waxa loo yaqaano shidaal dib oga qaadasho, ay ka sameeyaan saldhigga loo yaqaano Bismar ee dalkaasi ay burburiyaan. Sidoo kalena meelaha soo galay xayndaabka degdega ee la doonaya in laga takhaluso, fadhiidkana laga dhigo, sidii Baxrayn, saldhiggii istaraatiijiga ahaa ee caanka ahaa, iyo saldhigyadii kale ee iyaguna cawaandiga ahaa ee dalka Maraykanka uu ku lahaa Kuwait oo kale. Waxaa ka mid ah kan Qubrus, gaar ahaan tan ay Yurubiyaanku u aqoonsan yihiin dowlad inay tahay ee koonfurta, halkaasoo ay ku leeyihiin xarun ay la wadaagaan Britain Maraykanka, oo ay markaasi Maraykanka ay ka siiyeen galaangal iyo weeraro ay ku qaadaan. Waxaana uu ahaa mid weerar hadda ka hor uu ka dhacay bishii Maarso oo weerar dhinaca diyaarad drone lagu qaaday, inkasta oo ay dowladda Iiraan waagaasi ay beenisay in ay ka dambeysay ama ay ku lug lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in saldhigyadani ay muhiim u yihiin wax loogu yeedhay tallaabooyin kale oo qaadi karo oo muhiima. Dhowaan ayaa taliyo ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida waddanka Iran oo layihahdo Naqvi wuxuu ku tilmaamay haddii ay dowladda Maraykanku ay xataa dooqa ugu dambeeya, the last option, yani akhyaarka ugu dambeeya ay qaadato, oo ah inay hubka nuclearka ay ku dhufato dowladda Iran in ama dalka Iran, inay jiri doonto wuxuu ugu yeedhay isku daadasho gudaha lasugu daadanayo oo kadibna laysku dooxdooxayo, ayuu yidhi, saldhigyada dunida ee dalka Maraykanka oo dhan u kuriya. Ma uusan sheegin, faahfaahina kama uusan bixin suurtagalnimada arrintaasi iyo sida ay suurtagal u tahay inay jiraan dad u dagaalamaya ciidamada ilaalada kacaanka oo dooxato ah oo ku sugnaa kara, ayuu la yidhi, waddamadaas oo dhan. Laakiin warbixin muddo ka hor soo baxday oo idila wadaagnay qayb ahaan ayaa sheegaysay in qaar ka mid a dadka tahriibayaasha ah ee waddamada qaarkood soo gala, sida dalalka Britain iyo dalal kale, ay nidaamka saanooliyadda warwareynta hay-adooda u qaabilsan Musaad ay dusisay oo ay sheegtay dadkaasi tahriibayaasha iska dhigaya kuwo badan oo ka mid ah ayaa waxay ka socdaan ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waana dad aad u tababaran, lacag aad u badanna lagu quudiyo, lagu siiyo halkaasi, looguna talagalay in ay qorshayaal gudaha waddamada Yurubiyaanka ka fuliyaan haddii dagaalka laysku dareero. Waxaase ay u ekeyd markaasi sheeko aan macquul ahayn oo aan suurtagal kaliya ahayne, sidoo kale adag marka laga hadlayo fahamkeeda. Hase yeeshee dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay sidoo kale ogaatay in go'aamo kale oo la yaab leh uu bixiyey hogaamiyaha waddanka Iiraan kadib markii uu si rasmiya uu toddobaadkan u burburay ama u expire garoobay 60kii maalmood ee loo yaqaanay the 60 day memorandum of understanding ee kuwaasoo Islamabad loo yaqaanay heshiiska Islamabad ee ay saxeexeen dhinacyadu. Hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa la aaminsan yahay inuu goorsii horreysay uu imkaaniyaadka oo dhan u dhammaystiray, gaar ahaan waxa ay u baahan yihiin in si deg dega loo siiyo dhammaan ciidamada qeybta Alqudus loo yaqaano ee dibadda meerta, oo iyagu fuliya inta badan go'aamada rasmiga ah ee la rabo in lagu meel mariyo qorshayaasha military ee laga fulinayo waddamada shisheeye. Qaybta labaadi waa warbixin iyaduna ku saabsan in lagu daray qorshaha mid dhaqaale ama hujuun dhinaca dhaqaalaha oo markiiba naafee kara dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan waxa loo yaqaano isku xidhka dhinaca internetka caalamka. Waxaa la yidhahdaa sub sea fiber optic. Xadhkaha waaweyn ee qaada internetka cableskoodu waxa ay maraan gacanka Hormuus, islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda dalka Iiraan ay ka fakerayso in la kala gooyo iyagana hal marna ay shutdown dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ka dhaco oo albaabada la isugu dhufto oo ay noqoto tuba tu ku ilow. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay gorsii horeysay ilaalaysatay qaabkii ay xadhkahaasi u jari lahayd haddii ay noqoto mar kale in lagu soo daqaqamo. Si deg dega ayay arrintani waxay u kala jaraysaa isku socodka dhinaca dhaqaalaha ee dareerka, sida ay ka midka tahay lacagaha la xawilo, kuwa banki to banki ama waxaa loo yaqaano the transactionska oo dhan oo ay ku jirto, ayaa layidhi. Sidoo kalena in xogihii deg deg ahay dhinaca ganacsiyada, wararka kale ee warwareynta satalaydada isku xidhan iyo sidoo kale shaqada internetka oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku nool yihiin shirkadood, kumanaan iyo kumanaan kun oo shirkadood ay ku nool yihiin kuna shaqeeyaan, ay si dhaba u kala goo doonto. Shirkada waaweyn ayaa maalgashi halkaasi kule, kuwa Maraykanka ay ka midka yihiin, sida shirkadda Starlink ee dalka Maraykanka Elon Musk, shirkadda Meta loo yaqaano ama Meta hadba saa u taqaanida Facebook caanka ka tahay, iyo sidoo kale shirkado kale oo ay ka mid tahay Amazon.
Si kastaba ha noqotee, khasaarahan ayaa lagu tilmaamaya inuu balaayin aan balaayin doolar uu keeni doono, sida judhaba uu go'o si maalin la'aana ay xasarada usii adkee karto. Sidoo kalena suuqii awalba suquuqulsanaa ee dhinaca dhaqaalaha ee hetinayay ay ka dhigi doonto mid si dhaba u curyaama oo xitaa gurguuro kari waaye. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda Iiraan ay xaqiijisay in ay sameyn karto dhowr tallaabo. Waxaa la sheegay in gantaal ay ku tijaabisay Diego Garcia, oo ah xarun ay UN, Maraykanka iyo Ingiriisku wada degan yihiin oo ku taalla badda Indian Ocean, ay muujisay iyaduna baa layidhi in ay tijaabadaasi ahayd mid ay ugu diyaar garoobayso weer. 4000 oo kilomitir ayaa la sheegay in gantaalaha qaarkood ay gaadhayaan. Halkaas ayaana la sheegay inay ku dhufatay gantaal. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in nidaamka difaaca gaashaandhigga ee dalkoodu uu meelmari waayey, uu meelmar noqon waayey gantaal lagu soo riday bishii Maarso, kaasoo ah isla bishii Qubrus la weeraray. Waxaana dowladda dalka Turkigu waagaasi tuhuntay in ay dowladda Iiraan ay weerarka soo qaaday. Iiraan dhowr jeer waxay sheegtay inay weerarada qaarkood iyadoo aysan ka dameynin, marka laga reebo kan Garcia ama Diego Garcia, jasiiradda loo yaqaana Indian Ocean. Labada weerar ee Turkiga iyo Qubrus dowladda Iiraan way iska bari yeeshay, waxaana ku tilmaantay inaysan iyadu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, ase ay yihiin weerarada loo yaqaano kuwa qorya ismariska, the false flag. Dagaalkani nooca dambe ee casriga ah ayuu noqon doonaa, wuxuuna u ekaa doonaa inay Iiraan ay go'aansatay inay ka faa'iidaysato qorshaheeda ciidan ee dhinaca markaasi istaraatiijiyadeed, iyadoo dagaalka u bedelaysa mid wax ku oola oo markaasi qadhaadh. Waxayna rabtaa in ay ku khasabto dowladda Maraykanka, ayaa layidhi, in ay markaasi ka fikirto laba jeer tallaabo kasta oo dambe oo ay doonayso inay ku qaado Iiraan. Iiraaniyiinta xeeldheerayaashooda dhinaca militariga ahi waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey sidoo kalena isku dubaridayeen oo ay isku dubaridayeen, baa layidhi, dhowr qorshe oo la yaabkooda wata. Waxaana ka mid ahaa hadallada marba marka ka dambaysa madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegayo. Xalay goor dambe markii ay ahayd xilliga Soomaaliya ama xilli dambe ilaa 3dii habeenimo ku dhowaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuus uu furan yahay. Laakiinse markaas waxay ahayd saacada kadib markii hogaamiyaha waddanka Iiraan u qaabilsan wadahadallada, Maxamed Baqari Qalibaaf, oo dalka Ciraaq ku sugnaa booqashana u joogay, uu sheegay in gebi ahaanba gacanku uu xidhan yahay. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsaneed in cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay Iiraan, Trump wuxuu sheegay in xanibaada badeed ee marinka Hormuus ay tahay mid waxtar u leh, isagoo intaa ku daray in muddo aysan jirin maraakiib u kala gooshay marinka Hormuus iyo Iiraan, Iiraanna ay noqotay cidda ku hoogtay, ayuu yihi, xidhnaanshaha gacanka Hormuus. Waxbay noo sheegaan, wax kalena way sameeyaan, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda mas-uuliyiinta Iiraan oo uu sheegay inay khiyaameeyeen. Trump wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay filayeen in qiimaha saliiddu ay gaari doonto $350 foosto kasta haddii marinka Hormuus la xidho, halka qiimuhu hadda yahay, ayuu yidhi, qiyaastii 85 ilaa iyo 84 ilaa iyo 85 halkii foosto. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka marinka Hormuus kala baxayo xaddi badan oo saliid ah. Laakiin marka laga hadlayo qiimaha saliidda ee adduunka waa qaali, sababtoo ah xilligii madaxweyne Donald Trump uu talada qabsanayay shidaalka waxa uu ahaa halka markaasi koombo dalka Maraykanka $2 markaasi ama ugu badnaan $2.50. Hadeertana waa $4.50 ayuu sii socdaa. Trump isagoo ka hadlayay dhismaha tiro aan horay loo arag oo dhuumaha shidaalka ee laga dhisayo meelo kala duwan, wuxuu sheegayaa inuu aaminsan yahay in marinka Hormuus mustaqbalka uu lumin doono muhiimadiisa. Xogtii ugu dambeysay ayuuna sheegay in ay gebi ahaanba ay laga guuri karo gacanka Hormuus. Haddiise laga guuro, xaggee loo guuri karaa? Waa Badda Cas. Badda Casna Iiraan ayaa uga sii horeysa, sababtoo ah inta Xuutiyiintu ay joogaan qori dhafoorka ay kaga hayaan xagga kale way sii adkaanaysaa. Inkasta oo ay arrintan u muuqato marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu aaminsan yahay in ay gebi ahaanba ay sii socon doonto dhowr arrimood oo waaweyn oo dhinaca dagaalka ah. Waxaana la sheegay in ay dhinaca kale gaashaanbuurta NATO ay war xogihii ugu dambeeyey dhinaca warwareynta ay la wadaagtay qaar ka mid a xulafadeeda. Isbahaysiga militariga ee NATO ayaa sheegaya in uu diyaar u yahay inuu wajaho sidoo kale halis aad u xoogan oo uga imaan karta dhinaca Iiraan, islamarkaana uu qaadi doono tallaabooyinka ku habboon si loo ilaaliyo dalalka xubnaha ka ah. Hadalkan waxaa bixiyey sarkaal NATO ah isagoo ka jawaabayay warbixin ay qortay Financial Times. Warbixintan ay qortay Financial Times aan hadda ay sheeganay in Iiraan ay weerari karto saldhigyada militariga Maraykanka ee Yurub haddii ay madaxweyne Donald Trump uu kordhiyo weerarada dhanka ka dhanka Iiraan, ayuu sarkaalku ka jawaabayay, wuxuuna yidhi gaashaanbuurta NATO waxay ku khasbanaa doontaa inay isdifaacdo. Sarkaalka NATO ayaa sheegay in awoodaha NATO ee kahortaga weerarada iyo isdifaacidda ay yihiin kuwo xoogan oo wax ku oola, wuxuuna tusaale usoo qaatay dhacdo horaantii sanadkan markaasi Markaas oo nidaamyada difaaca cirka NATO ay afar jeer qabteen gantaalo laga soo riday Iiraan oo ku wajahan Turkiga. Laakiin meesha wuxuu ka saaray in gaashaanbuurta NATO ay dagaalka aysan ku degdegi doonin inay ku biirto. Isagoo xiganaya markaasi ila ku dhowdhow dowladda Iiraan, Financial Times waxa uu sheegay in ay dowladaha reer Yurub ee gaashaanbuurta NATO ka buuxa ay kale ay taagan yihiin isgoys aad iyo aad u xun. Mid waxaa weeye inay fiiriyaan Iiraan oo markaas haddii dagaal lagu qaado aan la garanaynin meesha ku dhammaan doonto iyo inta dal ay ka qaybgeli karaa iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysan doonto Yurub. Talabaadna waxaa weeye, haddii Iiraan dagaal lagu qaadayo, yaa lala safanaya, yaase la difaacaya? Ma madaxweyne Donald Trump oo cunaqabatayn alaabaha iibka iyo soo galootiga alaabahood, soo gelinta alaabaha la kala iibsado ee badeecooyinka ah ku cayuuqay 50% iyo wax ka badan, handaday wadamadii saaxiibka soo jireenka la ahaa, Kim Jong Un iyo Donald Kim Jong Un iyo Putin markuu doono raaci karaa oo la safan kara? Waa maya. Waxay u eg tahay in marba marka ka dambaysa ay arrimaha qaarkood ay noqon karaan kuwo sii qaraareeya, baa layidhi, xaajooyinka ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa sii foolxumaanaya. Trump waxaa haysta dhibaatooyin trapela oo dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana waxaa dhib ugu filan ba Netanyahu. Waxaana ka mid a sidoo kale in ay dad badan oo tiimkiisa ka mid ihi ay Netanyahu u shaqeeyaan, sida safiirka uu isagu gacantiisa ku magacaabay ee uu magaalada Tel Aviv, magaalada Qudus uu u diray, ee Mike loo yaqaano Michael Huckabee, Mike Huckabee, kaasoo Trump hadallo ka dhana laga dareemayey waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey oo uu sheegayo inuu isagu taageersan yahay labada afkaarood, ta Netanyahu ee ah hubka marka uraysa ururka Xamaas ha dhigaan. Huckabee waxa uu yidhi waa inay hubka dhigaan ururka Xamaas, taasina waa dalabka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in ay jirto, ayuu yidhi, qorshayaal isdabamaraya oo marka ka dambaysa isdiidooyna. Waxaa iska caddaatay in uu Trump ku khaldamay aaminaadii uu aaminay Netanyahu, sababtoo ah madaxweynayaashii hore ee Maraykanku, waa run, mar walba Israa'iil saamayn aad u xoogan ayay ku lahayd, laakiinse saamaynta ay ku lahayd waxaa caawi jiray wax loo yaqaano way balance garay jireen oo waxay isticmaali jireen wax loo yaqaano dhinacna inay iska xakameeyaan, dhinacna inay iska ilaaliyaan sharkooda oo aysan dowladda Maraykanka ku kicin siyaasiyiinta ay gacanta ku hayaan, dhinacna markaasi wax loo yaqaano maaweelinta siyaasadda oo qofku uu isticmaalo siyaasad tahdiid iyo tarqiiba. Arrimahaas o dhan waxay imaanayaan ayadoo dhinaca kale dowladda Maraykanku ay wajahayso dhibaatooyin waaweyn oo mustaqbalka dagaalka sidee buu u ekaa doonaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump 40 trilyan oo lacag ah oo deyn ah ayay bay gaarsiisay deyntii qaranka, taasoo lagu tilmaamay inay iyaduna tahay tu kale oo cirka kusii shareertay waxyaalihii uu ballan qaaday markii hore ay ka midka ahaayeen: waxaan dhimi doonaa arrimaha qaarkood, waxaan joojin doonaa qaar ka mid a qorshayaasha, waxaan ilaa xad hoos u dhigayaa in dhaqaaluhu uu noqdo mid baaba'a. Arrimaha noocaas oo dhan dhammaantood waxay ku dambeeyeen in dowladda Maraykanku maanta ay la daaladhacayso in 40 trilyan ay sii marayso lacagta loo yaqaano deynta qaranka, welina ay sii socoto in deynmo kale oo hor leh ay dowladda Maraykanku ay sii raadiso. Waa sida warka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshaba qorshe ayuu kuu dhiibaa ayuu leeyahay. Maanta wuxuu sidoo kale arkaa tartanka aadka u xoogan ee dhinaca international ee dhinaca adduunka kaga socda ee loo yaqaano qorshahan AI-ga robotiska. Shir ayuuna toddobaadkan dabayaaqadiisa ku qaban doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana shirkaasi uu sheegay madaxweyne Donald Trump in lagaga hadli doono horumarinta iyo maalgashiga ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay ku sameyn doonto artificial intelligence iyo sidoo kale robotska oo lala tartami doono Shiina. Laakiin maalgashiyaasha dowladda Maraykanka ee gebi ahaanba lagu taamayey waxa ay sheegeen inaysan dooneynin inay saamiyo degdega ay maalgeliyaan, sababtoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka siyaasadihiisu maaha kuwo fadhiyi kara, oo waxay ka baqayaan in dowladda dambe ay dib uga soo weecato dhammaan siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweyne Donald Trump oo hal mid oo ka mid a ilaa hadeerta uusan shaqayn ama uusan guulaysan. Trump wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ama Maraykanku uu galay wuxuu ugu yeedhay golden age markii uu loo dhaarinayay talada madaxtinimada bishii Janaayo 20-keedii 2025-tii. Laakiinse Donald Trump golden ageka uu sheegayey waxa ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay beddelka ay noqotay oo stone age ay u ekaatay, sababtoo ah golden age iyo stone age waa laba ero iska soo horjeed. Midna waxa weeye waa xilligii markaasi bahalimada ee dadku ay bahalo barwaaqa aysan jirin, xilliga barwaaqa sooran, sababtoo ah waxaa la sheegay dowladda Maraykanka 40 trilyan oo doolar baa lagu leeyahay. Shacabka Maraykanka qiimihii shidaalka, cuntooyinkii, kirooyinkii, mortgagekii ayaa cirka isku shareeray. Dadkuna waxay la heetinayaan dhaqaala yara iyo cashka oo ku yar, sidoo kalena nolosha oo aad iyo aad ugu qaaliyowday. Inahaas marka la isku soo dhufo, isku dumo, Iiraan arrinteedi waxay u egtay jogjog meeshaadii joog. Iiraaniyiintuna waxay wataan tooda oo qubnahooda ayaa qorta ugu jira. Maraykanka iyo Dowladdiisuna waxay marba ay doonayaan in ay laxanka bedelaan oo marna dhinaca dhaqaalaha bal ay ka garaacaan, mar kalena ay ka tumaan bal dhinaca kale militariga oo ay yidhaahdaan ciidamo ayaa gaaf wareegaya. Dhanka kale, culaysyo gudaha ah oo siyaasadeed oo ballaaran ayaa soo taraya. Doorashadii xilliga dhexe ee midterm electionska ayaa iyaduna kaabiga ah, taasoo iyaduna mar mar ka dambaysa codbixiyaashu ay kasii fogaanayaan aragtida iyo taageerada xisbiga GOP ga madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo. Waxaa taasii dheer in Iiraaniyiintuna ay leeyihiin gambar gaaban ayaan ugu fadhinaa. Adigana ka faallood wararka, islamarkaana faafi. Amaana Allah.